Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka yaryar ee sunnaha ah, wixii ka yar 15 jir ka yar, waxa ay u baahan yihiin inay isweydiiyaan waalidiintayo wadaadada. Way iska adagtay maanta sida loo macneeyo, waayo dadka badankiisa wadaadada waxay u haystaan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo sheekhyada muxuu ahaye fiidiyoyada sameeya. Sheekhyo wadaadama, wadaadadu waa culuumi, waa dad wax bartay oo waqtigooda geliyey cilmi. Waa fiidiyo xitaa ay sameeyaan waqti uma hayaan. Waxaa laga yaabaa cilmiga marka caalinku inuu sanadkii 7 fiidiyo sameeyo, muxaadaro sameeyo, inta kale cilmi buu ku jeedaa. Laakiin dadka badankiisu wadaadadan la arkay oo haystaan wadaado kaba soo qaadba wadaado. Macallimiintaydu, siyaasiyiinta hadalkeeda badaa, maxay diinta wax uga qaban waayeen? Maxay diinta u difaaci waayeen? Maxay marxaladda maanta ugu jirta uga hadli waayeen? 15 jirka iyo kuwa ka yar waxay ciyaalku waxay ku fiican yihiin su'aalo isweydiiyaan dadka waaweyn aanu isweydiin, waayo dadka waaweyn waxaa haddii aanay tababarnayn ama aanay go'aan ku gaadhin inay fikiraan, waqtiba uma helaan, waayo madadaalada dhaafinaysa. Qofka weyn oo kale kubad uu daawado ama aflaan u daawado ama riwaayad u daawado ama heesu dhegeysto ama qaar u maqaaxi la fadhiisto ayaa dhaafinaysa xilligii ku fikiri lahaa. Marka qofka yar waqti buu haystaa uu isku weydiiyo su'aalaha. Waxay ogaan doonaan markaa inaanay aabbahooyaashood, hooyooyinkood iyo wadaadada iyo macallimiintoodu aanay sunno ahayn oo aanay diinta ay magacun ka sheekan, masaajidka tegayaan, tukanayaan, soomayaan, laakiin aanay ku xidhnayn sidii waddadii loogu talagalay sunnaha. Taasay ama garh ha lahaado ama khamiis ha xidhnaado, kuma xidhna waxaasoo dhan. Waxay ku xidhan tahay muxuu ahaayey in xaqa iyo xumaanta la kala saaro. Taas weeye taa aynu baahan nahay. Taas weeye qofkii 15 jir ka weyn inuu ogaado. Marka su'aala isweydii: Qur-aanka saasuu Ilahay inoogu sheegay, xadiiska saasuu Nebiga sal alla alay slam inoogu sheegay. Waalidiinteedu miyay isticmaalayaan? Wadaadadu miyay isticmaalayaan? Muxuu ahaaye, macallimiinteedu miyay isticmaalayaan? Siyaasiyiinta hadalkeeda iska siyaasiyiintu weligood tuugay ahaayeen. Marka waxaad ogaan doontaa in Qur-aanka iyo xadiiska uu dhinac yahay, wadaadada iyo waalidiintaada iyo macallimiinta ay dhinac yihiin. Xabad xabad baa laga yaabaa inaad aragto qof toosa oo ku dhaqma taas. Taasaynu baahanay inaan isweydiino.